Guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, waxaan qabaa aniga ra'yigayga, maadaama ay tahay maantay in mabaadi'da laga hadlo aysan dood ousan sharcigan ku jirno bilow yahay. Waddankeenna marxaladda ku jira waa ognahay. Xildhibaankii inta badan waxaa ka hadlay oo aan sigagaraynaya ugu dambeeyey, shuruucda laga shaqaynayo waa in lagu dabaqaa marxaladda dalka ku jiro. Maanta waddankeena muxuu u baahan yahay? Waxaan jirin ayaa la abuurayaa, wixii jirana waa sii baaba'oyaan, ay u horeeyaan dadkii. Dalku maantay in xogaa la ilaalinaya la yidhaahdo, xogta la ilaalinaya xaggee tahay? Dadkaa baaba'aye waa la socotaan. Dagaalo dal ku jiraa, dagaalo sokeeyaa socda oo hadda laga hadlayay, ii sheeg, dagaalada socdo. Anigu waxaan qabaa in baarlamaanku shaqada inaan la dul saarin oo dhowr iyo toban sharci oo midba midda kale ay sheegeen qolo kastaba oo xildhibaanada hataa sidii hadda xildhibaankii hadda hadlayey oo u hadlayey, cid kasta ay u aragta sharciga iyadoo ay wado inuu muhiim yahay. Sharciga la wadaa muhiima, sharciga dalkan iyo dadkan anfacaya muhiima, sharcigii waxyaabaha hadda socda oo ugu horeeyaan la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha hay-adaha. Tusaale yar, hay-addan xogta qaranka, hay-adaheenna haddii ahayn wasaarad, haddii ahayn ciidan, waxay soo mareen iyagoo awood leh, isheegeen baysas leh, xogtooda dhowrsan tahay, dadkii ka soo shaqeeyeen oo soo joogaa joogaa, annagu maana soo joogin, laakiin 10kii sano ugu dambeeyey waxay ahaayeen aas-aas. Adigoo waxaa aasaasaya marka inaad wax waaweyn oo waxbaa la ilaalinaa iyo waxbaa laga shaqeynaya la yidhaahdo, anugu sax uma arka. Anigu waxaan sax u arkaa waxyaabaha oo nolosha dadka la xiriira ay uga horeeyaan dagaalka hadda socdo, dadka isbaabiinayo iyo waxyaabaha dadka baabiinayo in laga shaqeeyo. Shuruucda dadka lagu badbaadinayo, dalkana lagu difaacayo hala soo hormariyo. Yaan shuruuc aan jirin oo aan shaqaalo lahayn oon xarumo lahayn oo cid ka shaqaysa hadda aysan jirin oo hadda la sameynayo yaan baarlamaanka lagu daalin, dadka Soomaaliyeedna lagu wareerin. Shuruucda dalka iyo dadka anfacaysa ee dalka iyo dadka lagu badbaadinayo hala soo hormariyo, ay ugu horeeyo sharciga la dagaalanka argagixisada. Hay-addan xogta qaranka, tusaale yar, waxaa jirta hay-adda nabadsugidda qaranka. Hay-adda nabadsugidda qaranka waxay ka shaqaysaa hadda shaqadeeda uga badan 95% Shabaab in lala diriro keliya, wax kale ka shaqaysaa ma jirto. Dalkii oo dhan, dowladdii oo dhan waxay ka shaqaynayaan ama ay ka hadlayaan Shabaab in lala diriro, wax kaloo laga shaqeeyaa ma jiraanba. Marka anigu waxaan qabaa dalkan dhibaata ku jiraa, dhibaatada uu ku jiraa aan wajahno, shuruucda calaaqada lale waxa hadda socdane hala soo hormariyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.